Inay kusoo celcelisay Puntland waa inay aqoonsato Somaliland maadaama ay shalay taageertay oo ku taageertay inay kasoo dhex baxaan maamulka Somaliland. Puntland waxaa og tahay inay Sool maamulka laga dhisay ay horena u garab taagneed, haddana garab taagan tahay. Waxaa kaloo xasuusataa Puntland lagama aqoonsato maamul Soomaaliyeed, dowladda federaalka baa horta aqoonsata. Waxayna xaq u leeyihiin oo labada sano oo ay ku meelgaarka yihiin wixii ay xaquuq u lahaayeen oo maamul kasta oo Puntland ka tirsan uu xaq u leeyahay inay weli xaquuqdooda leeyihiin. Xaquuqdoodana waxaa ka mid ah mashaariicdu inay gaarto iyo in maxay ahayd ay kusii jiraan weli xubnahoodii ay ku lahaayeen Puntland. Waa xaquuqda siinaysa ku meelgaarnimada baana keenaysa, laakiin labada sano markii la dhaafo dhinacun bay u dhacaysaa Khaatumo. Taas horta waa taa, waan kaa saxaya. Ogolaanshahana waxaa iskale dowladda federaalka iyo hadba sidii ay processka u maraan. Wax walbana process bay leeyihiin. Ingiriisku markuu Yurub ka baxayay 8 sano process buu qaatay. Marka taas horta process bay ku jiraan iyagu haddeer, wax oo qof afkiisa ku jiro oo maaragtay la rabo in warqad lagu saxiixo ma ahan. Su-aasha marka aan ku weydiinayo oo waxay tahay Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo dhowr iyo 30 sano waxaa gacanta ku hayay maamulka Somaliland. Dadka halkaa deganna waxay ahaayeen dad kasoo jeeda Harti iyo maxaa la dhahaa Isaaq iyo qabiilo kaleeto, iyagana Daarooda way degan yihiin sidaan maqlay. Hase ahaatee waxay hoos joogeen calanka Somaliland. Mushkiladii ka dhacday sanadkii hadda inaga tegay dabayaaqadiisii, way ku guuleysan waayeen maamulka Somaliland inay shacabka halkaa joogay oo cashuurta bixinayay ay ku sameeyaan waxyaabihii qaldamay ay saxaan, ay dadkana sidoodii meeshii ugu deganaadaan. Maadaamay ku guuleysan waayeen maamulka Somaliland oo meeshii uu khilaaf soo dhex galay, odayaashii dadka masiirkoodii halkaa deganaana ay sheegeen in heshiiskii uu buray, intii la isdili lahaa oo tii ka dhacday Ceerigaabo Laascaano ay ka dhici lahayd, maxay maamulka Somaliland u ogolaan waayeen dadkan inay tala intay kusoo celiyaan ay yiraahdaan sidaa wuxuu rabtaan baa inay la rabnaa, maadaama hadda uu khilaaf soo dhex galay oo meeshii uu khilaaf yaallo, dowladduna mas-uuliyaddeedii aysan qaadan, oo waayo magaaladaas wixii dadkii dee xakumayay oo dowladdii ay hoos joogeen ayaa mas-uuliyaddooda qaadi lahayd, wixii khalad oo yimaada inay gacanta ka qabtaan, dadkaasina ay sidii maaragtay caadiga ahayd meesha ugu hayaan. Sababta qofku hadduu dowlad la joogo dowladdaa mas-uulka ah. So marka haddii dowladdii mas-uuliyaddeedii qaadi weyday, miyaanay ku habboonayn maanta inay dowladdu garato oo shacabka kusoo celiso, shacabku siday rabaanna u ogolaato? Ku soco walaal.
Maya, horta aad baad u mahadsan tahay. Dowladdu doorkeeda inay qaadato oo ummadda gayiga dee calankeedu ka taaganyay ku hoos nool inay xitaa hadday isku xadgudbaan iyadu kala qabato, kala joojiso oo ay maaragtay xaalka dee iyadu dhex gasho waa muhiim. Intii anu aan ka maqlayeyna Ceerigaabo lama kala laha. Waad maqlaysa qaar laa xitaa aqal haddii shay laga bililiqaysto qofka saa tallaabo sharciyaha laga qaado. Haddana maaragtay waqtigan aynu maanta joogno, bacdamaa dhowr iyo 30 sannadood ay Soomaali iska fawdo ahayd oo maaragtay ay dee dhalinyaradii ku hana qaatay, dad aan maaragtay iska burbur ay ku hana qaatay, haddana wax badan baa qaldamaya. Hase noqote waxa weeyaan markaad eegto shacabka reer Ceerigaabo, anuu Ceerigaabo ilaa shishadeeda waan tegay, ilaa Boosaaso hoosteeda waan gaaray, dad wanaagsan oo isjecel oo yacnihii xataa dadka dhulalka kale ka yimaada ay ku dhex noolaan karayaan weeyaan. Laakiin wadcigan maanta taagan ayaa dhibkan keenaya. Markaa inay Somalilandna doorkeeda qaadato waa muhiim. Marka labaad, adduunyadu markay khalkhal ka dhaco cid, maxaarta cid baa oday ka noqota oo cumaamada soo qaadato, dadka dee dhex fadhiisata. Waaye Soomaalida Kenya, tii Etoobiya, tii Soomaaliya, tii Somaliland, intan candhada dhexe midna mid kuma kalsoonin buu leeyahay. Waayahay, yaa inoo dadkii yaa soo dhex fadhiisanay dadka maanta dadka nabadayn laha? Haddaba ma Kenyaati baynu u yeedhanaa mase Sawaaxili baynu u yeedhanaa? Midnaba intaasi nabadeenna ma jeclo. Nin walba wuxuu doonayaa inuu dacwareen kugu sameeyo, adiga baddaada iyo hantidaada qaato. Forlef dunida may dhicin in Kenya badda Soomaaliya hungurayso. Soomaad garan shalay markii ciidamada Etoobiya weeraraya Kenya way dhex mari jireen, askarta Kenya beerkay dhulka saari jirta. Maantana baddii waadigii ogaa, halkii dacwadii laysla galay waadigii ogaa. Maanta wadaad halkanihi eedhe kala daadsanaantaada markuu arkay, intuu China soo booqday, uu dekada Shanghai soo eegay, ayuu soo noqday. Wuxuu yidhi anu haddaan gayigan eriyadan bad ka waayo balaayaa dhici doonta. Waxaasoo hanjabaad kaa duldhacaysaba qalliinkan hoostaada iscunidda ayaa keentay.
Marka maxaan ku idhahdaa, dowladduna inay doorkeeda qaadataa waa muhiim, dadku shacabkuna inaanay maaragtay kala qaloon waa muhiim. Waad mahadsanta.
Waxaan ku xijinayaa waayel qaado, brother. Go ahead, waayel.
Calaykum waraxmatullah. Waa ku salaamayaa Raxan Reeb, daadiyaha barnaamijka. Waxaan aad ku salaamahayaa Faadimo Ibraahim abay, waa ku salaamahayaa. Aad baan ugu faraxsanahay in aad noo soo ajiibtay, in aad maaragtay waraysidan aad noogu timaado. Falanqayntaada iyo siyaasadaadana waa taageeraa, maasha Allah. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, horta xaqiiqatan marka aynu fiirino systemkan hadda dowladdii Soomaaliya markay meesha ka baxday, waxyaalahan kale oo Soomaalidu ay hadda wadwataan waa iska qabiilkii oo siloon. Ma jirto wax dastuur iyo nidaam sax ah oo lama dhaafaan ah oo maaragtay bilmatalan ama maamul goboleed ka shaqeeya ama system ka shaqeeya ama magaciisa ka shaqeeya. Waa waxyaalo maaragtay dadku ay isku duduudeen oo qolaba intii hadda isku meel oo isku aragtiya ay maaragtay go'aan ku gaareen in ay ku badbaadaan ama maaragtay iyagu maaragtay ay wax ku samaystaan. Laakiin wax dabagal leh oo aan la dhaafi karin oo dastuurkan lama jebin kara ah oo magaciisii wax kama soo noqon karaan ah ma jirto. Tusaale markaan ku siiyo, anigu reer Puntland baan ahay. Annaga reer Puntland ah, sidaad u ogtahay, Xasan intuu hadda joogay waxa weeye dowladda federaalka wax xiriir aan lama lihin. Waxaana dooranay xildhibaano annagu aanu dooranay oo na matala oo reer Puntland ah. Wax kasta oo aanu Xasan ku diidanahayna dadkii ugu horreeyey oo ansixinahayay iyagay ahaayeen. Cid hadda ka hor timid oo sharci ka soo saartay iyo nidaam macnaha lagu diidayaana ma jirto. Berri hadday ka soo degaan Garowga iyo Gaalkacyo iyo Boosaasana, waa niman reer hebel oo cidi lama hadli karto, wax dembiyo ay leeyihiin ma jirto. Taas waxay ku caddaynaysaa meesha system dastuur ah oo sax ah oo maaragtay ka shaqeeya maamul goboleedada iyo federaalka midna inuusan jirin, wuxuu system qabili ah inay isaga dhisan yihiin. Sidaa la adligeed qolyahan hadda Somaliland, annagu haddaanu Daarood nahay xubin weyn baanu ku leenahay oo waxa weeye dadka degan oo reer Somaliland qayb baanu ka nahay. Waxaana kuu caddaynaysaa haddeertaan mayd maxaa ugu dambeeyey buu yiri kaana sii siduu yiri doorashadii Somaliland haddeertaan macnaha ma aqaan ma afar wasiir iyo waxbaanu helnay miya oo Dhulbahante iyo Warsangeli ay helahayeen, guddoomiyihii baarlamaankaanu haysanaa, magaciisa intaasoo dhan baan ku leenahay. Marka lama oran karo Daaroodku wax kuma laha Somaliland, laakiin waxaad moodaa dadka maaragtay ama horjoogayaasha maamulada ama qabaa'ilka marba hadba sida iyagu ay rabaan inay sharci ka dhigtaan. Sidaa la adligeed wixii dhacay waa dhaceen. Soomaaliduna weligeed waa isdilaysay, wax qaymaa meesha kuma jiraan, wax problem ah ma laha. Soomaalidu waxay tiraa tagtadaayo timaado ogow. See u aragtaan qolyihiina reer Somaliland haddii aynu maaragtay qolyaheennan, haddii Ilaahay ku roon yahay, reer Somaliland Puntlandtana magaciisa ilaa hadda Dhulbahanto oo kale Puntlandtii waa ay ku jiraan, Somalilandtii waa ay ku jiraan, Warsangeligu waa sidoo kale, ma fahamtee? Marka haddii la sameeyo isku dar guud oo wadanku waa sii baaba'ahaya, dadkii waa baaba'ahayaayo, siyaasad midaysa labada maamul oo maaragtay iyo shacabkoodaba hal maamul ka soo saara oo wax wada qabsi sameeya oo maaragtay miisaan siyaasadeed yeesha, arrintaas maxaad u arki lahayd oo see kula muuqataa? Waana mahadsanta.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Anigu horta inta Puntland ka ogahay waxaan qabaa haddii distoor dowladnimo lagu dhiso kii ugu wanaagsanaa bay dhistay. Anu markan xaq ka hadlo, bisabab waxaan u malaynayaa waa 66 xildhibaan baan filayaa baarlamaanku, 66 inay yihiin baan filayaa. Haddana dee intay marka reerka dhan ee ballaaran ee afartaa gobol ee wax yar dhiman degaa waa Majeerteen baa u badan, 34 bay ku leeyihiin, 32-ka kale dadka kalaa leh. Soo lama socotid xagga saami qaybsiga maamulka wax lagu dhisay? Anuu Puntland meel kaga wanaagsan ma garanayo, soo ma garanaysid? Laakiin wax walba oo imika anagu tusaale markay Somaliland tahay xaq baynu ka hadlaynaa, cid baa la naaxinayaa iyo cid baa lama naaxinayaa male. Innaga imika baarlamaanka iyagu waa 82 xildhibaan, soomaad garan? 57 xildhibaan waa beesha dhexe, dadkii kale miyuu madhe? Eeg, xaqiiqaynu ka hadlaynaa, soomaad garan? Marka anigu waxaan qabaa xagga in maamul dhisada, eeg, Siciid inuu isagu siyaasadiisii dhankan ka soo jeediyey. Anuu Siciid markuu wanaagsan yahayna garab baan siinaya, markuu xoogaa yarna waan ku kululaynaya. Waxaan qabaa anuu Puntland meel kaga maamul wanaagsan ma jiro, Xamarna ku dhaho meel kaga maamul wanaagsan xagga maamul dhisada ma jirto.
Iska daa wax kale, ummadihii kale dhex deganaa ee ajaaniibta ahaa bay horjoogayaal u samaysay oo maxaan ku rahay kaaman bay u samaysay. Waa ayo 30 sannadood bay kaamamka dhan ee ay ka furan yihiin. Halkaasuu yidhi waddankaad wax ku leedihiin, kaadharka qaato, codaynta ka qayb gala. Waayo gobolkay ka dhacdaa, halkay ka dhacdaa? Soomaalida kale kama dhacdo. Soomaad garan alayna meesha kusoo dhadhoween anigu iso dhihi karo way ku yar dhadhowda xagga maamulka, waa Galmudug weeyaan. Soomaad garan nacam xagga saamiga qaybsiga wixii isbuurasho hadduu noqdo halka reerkaa dhan ee badle ee badahooda waa adarka intaasoo badood leh ee intaasoo dhulkoodu qaniimada Ilaahay dhigay 34 bay ku leeyihin, waana 66, 32-ka kale dadkii kala leh, 32-kaa kale shan xaggan Majeerteeni hadday raacdo ciday raacsan yihiin baa mucdur raacaysa. Marka waxa weeyaan Soomaali taa uunbaa ka khaldan inteeda badane. Horta xagga maamul dhisada inaynu kaga dhisan Puntland kaga dadayna waa muhiim. Waxaase weeye anigu bartan ka hadlayo fahm, waxa weeyaan tacabkii reer Puntland in la khasaariyo maaha. War tacabkii reerkii D5 inta lagu kiciyey la yidhi tollaayey Dhulbahantaynu xoraynaynaa, waariidoor baynu ka xoraynaynaa, waar gurmaday iska daa adduune dad nool baa la keeno dagaalamay. Maamulkii inuu cidlo ku khasaaro raalli kama yihin. Intaa haddii la jariyo raalli kama yihin. Oo Somaliland inaanay maanta inta halkaa ka dhaqaaqdo Laascaanood qabsanayna waa halkaasay ka caddahay. Midka keliya Somaliland Laascaanood ugu soo noqon kartaa waa iyagoo wada hadal iyo xaagaan iyo nabadgelyo gaadhay. Nabadgelyo in la wada qaadan doonana waa shay iman doona ninkii nool bisabab dunida. Dee dagaalku muddo dheer ma sii socdo, laakiin nabadgelyada muddo dheer sii socoto. Weliba iyada nabadgelyada waa la ilaaliya. Maanta in Somaliland iyo ay wada hadlaan inteeda kale iyo Laascaano dadkii samayn lahaa soo Soomaalidii kale maaha. Kanan kanaa raacay, kan kala igu dar mayana adiga waa lagu eryaday. Iminka bal Ilaah baan kugu dhaarshay, adigaan kuu soo dhiibay, dadkaasaanu dhiibaya halkaa ku jira. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka ile maxaan ku rahday aniga dhulkaygii Puntlandna waxba may u qaban, Somalilandna waxba umay qaban. Dayacaa labada maamul midna male, adigaa leh. Halkii sharcigu markii hore ku raaciyey inaad waxay ahayd waxaagii la qaybsatay. Saadaha baabaad haysataa, roobka soo da'aaba dooxyadu saa u soo rogaa oo dahaba buuraha qaar markay saa cadceedda u qabata werwerwerwer bay yidhaahdaan. Halkaasaa Ilaahay ku dhigay. Soomaad garan waxa weeyaan Puntlandna inaad ugu daraysa maaha, Somaliland inaad ugu daraysa maaha, waa inaad adu nabadaadi iyo halkii aad hantidaadan ku kala wadi lahayd aad samayso. Inta keliya Soomaali habari nagaga dhacay waa anigu hebel ima soo eegi karo, maya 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 walaal, anagu Xabashi baanu walaalanahay, Xabashi baanu walaalanahay, shaaha wada cabaynaa, isagaanu isfahnay. Kan Soomaaliga iga qabo waa adigaa arkay South Africa Soomaalidii ku qaxdeed ogeyd ee qaxoontiga ku ahay, mid hadduu dukaan yar furto ka kalea sawaaxiliga u kiraynayo lahaa maxaan ku idhahdaaye iga aamusi. Kii markuu aamusiyey barrina isagu aamusiiyey. Soomaalay haddaad idinkii idinku heshiin weydaan oo sagaal dowladoodba, war Imaaraadku wakaa toddoba dowladood buu shalay ahaa.
Faadumo, hayna ka baahin, raalli ahow. Su-aashii muhiimadda aan lahaa waxay ahayd, waa sii degayaa wiilku wuxuu yidhi qofkii hadlaa ha dego si dad kale aan usoo qabto. Su-aasha muhiimadda ahi waxay tahay meeshaan Somaliland Daaroodku qayb bay ka yihiin, la-aanteedna iyaduba jiri mayso oo wax Somaliland saxi soo bixi mayso. Dadka Daaroodna uma diyaarsana haddeertan laftigoodu in ay Somaliland bannaanka ka noqdaan, ee waa dhul iyo deegaan iyo meel ay u dhasheen. Meeshaan xaggana maamulka oo Puntland la yidhaahdaa ka dhisan, see u aragtaa baan ku idhi dadka inaynu hormuud u noqonno ummadda Soomaaliyeed haddii wanaag la gaarahayo oo isu macnaha horumar la gaarahayo, bal horta inaan Somaliland iyo Puntland isku jamcinno oo nabad waarta arladaa aynu ka dhalinno, seebay kula muuqataa xaaladaas?
Nabadda waartay arligaa laga samayn karaa waxa weeye tiyo Puntland tiraahdo ama Siciideylan siyaasiga arrintu ka go'daaye uu yidhaahdo waar shalay wixii dhacay waa dhacee, Somaliland iyo maaragtay Khaatumo anaa heshiisiinaya, ayna ahayn ha laygu ogaado Khaatumo anaa iga tirsan tahay oo sidaa ha laygu ogaado, ayna ahayn dee maamul baa. Laakiin nabadgelyadu shalay bay dhisnayd baan ku yidhi, shalayba walaala dhisnayd oo naf iyo maalba la fayoobaaye. Waxa nabadgelyadan markii la dhiiqoobay dhiigku qulqulay iminka dangaara la dhaafsanaya, adaan ku weydiinayaa.
Maya, walaalay, waxa weeye indha run bay ooyaan. Waxa weye xaqiiqada waanu ujeednaa, wax waliba waxay yihiin waa ujeednaa. Dadka wuxuu yahay gaal iyo islaamba maandhow nabaddu waa gogol nasteexaad.
Su'aalaha inoo soo gaabiya maasha de meesha falaaga kuma hayne, su-aalahan soo gaadhsiiya dee.
Ha walaala, waa ka baxay.
Haye.
Marka waa muhiimaddu waxaa weeye, wax kale oo soconahayaa ma jirta. Dadkan waxaa deeq, dadkan nabad bay u baahan yihiin, qabiil uma baahna. Qabiil waa kay ka dhasheen, caqli iyo isdil iyo awowgayba awowgaa ka fiicnaa. Tan iyo habeenkii Ilaahay abuuray bay isdilahayeen, darajo lagu gaarayna ma jirto. Dadkan in caqli loo noqdo oo la mideeyo
Maashi falaqa ka dhigteen dee dadka u daaya.
baan anigu qabaa, insha Allah.
Waa run.
Marka dee halkaas adigu wixii ay kula tahay ka sheeg. Siciid Deni keliya ma ahaane in macnaha isimada iyo maamulada iyo labada dhinac iyo cuqaashooda inta la isu tago, dadku waa shacab oo madax baa loo yahay, dadka in la nabdeeyo, see u aragtaa?
Dee in la nabdeeyo waa muhiim. Yaa sayana wax nabadaynaya? Dee nabadda laftarkeedu wadda la maray leedahay. Man qofkii shalay dhibaatada iyo dagaalkaba qaybta ka ahaa, dee inuu yidhaahdo maanta ha la heshiiyo oo dhinna walba nabadgelyada waa u dan, waa u muhiim. Laakiin ciddii u soo dhexgeli lahayd ee intaaba ka madax bannaanayd ee dadkan heshiisiin lahayd baa la rabaa. Oday, sheekh, kuu doonaha noqdo, heshiisiid baa la rabaa madax bannaan.
Maya, heshiiskaas waa
Mahadsantahay walaal.
Raxreebo, anaa ku xigaan u malaynaya.
idinku soo Somaliland wakiilkama
Raxreebo, anaa ku xigaan u malaynaya.
Annagu annaga kaa sornay, anaa kaa
wixii
Warheede, guys, in adeeryaal oo meesha sharci bay leedahay, anaa qofka siinaya, waa la socdaa meesha, waa joogaa, intaas aamunsanahay mataqaanaa, waa la socdaa wax walbo.
sornay muudgalnaa.
Waayeel ha dhammaysto, waayeel markuu dhammaysto qofka ku xiga anaa siinaya.
Waaye.
That's all. Ku soco.
Qofka la yidhahdo Faatma Ibraahim, walaalay, macnaha muhiimaddu waxa weeye dadku ma wada taliyo, nabaduna dadko dhan gacmahooda kuma jirto, may garata? Dadku iyo majay leeyihiin, dadku waa in loo taliyo iyo in talisa. Muhiimaddu marka waxa weeye dadka taladu ka go'do oo masiirka ummadda Somaliland ama Puntland ama Daarood iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Isaaq, dadka xukuma baa taladu ka go'daa. Anigu waxaan qabaa arrintaas in nabad lagu soo dhammeeyo. Nabaddaa ma ila aragtaa oo reer Somaliland wax ka soo suurtoobi kara ma tahay iyo maamulkooda wax kalaba inta la ilaawo dadka in nabad lagu soo dabaalo, dadku ay isweheshadaan?
Horta Somaliland anigu intaan ogahay nabadgelyada waa u diyaar. Waxay habeen iyo maalinba dhisayso ay dadka ugu qayliyaysaaba waa nabadgelyo aynu samayna. Maantana dowladdaa cusub ee timi adduunyada waxay ugu jeceshay dhulkoo nabad noqda oo iyadana xiinku ka kala yaraado. Taasi waa halkeeda. Laakiin shalay toole baan ku idhi, hadalka kun goor ku celin mayne. De haddii dadkan la yidhi maamul goboleed baad helaysaanoo idin gooni ah, Somaliland inta la heshiisiiyo soo lama yidhaahdo, soo la yidhaahdo maa Somaliland aadna sidaa ku fasax iyada laftarkeedaba in la yidhaahdo soo maha. Somaliland qudheeda in Xamar lala heshiisiiyo la yidhaahdo war Xamaray adiguna Somaliland inteeda kala fasax, Khaatumana aadna Somaliland aadna Khaatuma aqoonso. War iyada laftarkeeda waa xalde. Laakiinse maxaan ku rahdaa inaynu marna wax qasno oo shalay anigu dhexda idin xidhoon dagaal qoorta idin geliyo, berrina idin idhaahdo war nabad baa idiin danee qaata. Goormaa waalo, goormaa miyir qabanahay dee? Marka aad baad mahadsan.
Dadkaa kale nasinana maasanta.
Okay, waa mahadsantiin dhammaantiin. Akhyaarta hoos joogta, ciddii oo akoonkan soo follow garaysa baan soo qabanayaa. Dad badan baa ujeeda hoos fadhiya oo aan follow noo ahayn, marka raali ahaada, ciddii follow tiraada waan soo qabanaynaa. Waxaan siinayaa waxaa ku xiga baan filayaa Axmed baa ku xiga oo
Axmed hadda soo koray, anaa kore, anaa ka horeedi.
SSC Khaatama, SSC Khaatumo ku xiga. Go SSC Khaatumo.
Horta dhammaantiin wada salaamayaa. Faadumay, waan ku salaamayaa marka hore. Hadde waxaa meeshan de waxaan uga jeedaa de meeshan waxa weeye maamul baa lagu caayayaa. Ma arko de anuu dood inay ka socoto u malayn maayo. Waxa weeye maamul baa lagu caayayaa. Waxaan wanaagsan, Faadumay, markaad aad wax falanqaynaysidna inaad ka fogaatid, ma garanaysaa, wixii maaga de inaad dhex noqotid halkana dad
Ma horta niyo horta SSC Khaatumo aan ku qabto barnaamijka.
Waaye maamulka la caayo
Faham ika faham ika faham ika raali qabaan. SSC Khaatumo walaalow, Faadumo waa anaga ayay noo martiq tahay, waa aqoon-yahanad, waa falanqeeyo siyaasadeed, waa Afrika iyo bariga iyo dhexe iyo meel bay ka hadashaa. Marka ayadaa su'aalo la weydiinayey, adiga haddaa gabadha su'aal weydiinaysid, cida caysan anaga maana arkin su'aalihii dadka ay weydiiyeen bay
su'aasha
su'aasha u weydiiya adiga.
absolutely iga baxay.
Soo dhawow.
Faadumay, ha Faadumay, waa ku salaamay mar labaad, waa ku salaamayaa.
Haye.
Faadumay, waxaad tiri Somaliland waxay fasaxday lacag bay fasaxday, waxa weeye dad u fasaxday, ma garanaysaa, lacag bay hadda dad haa, ma garanaysaa, Ma la oran karaa adigu qudhaada haddeer halkan ma u timi in lacag lagu siiyo halkan inaad SSC Khaatumo ka caydid? Taasi ma jirtaa?
Anuu Khaatumayadaaba wax la doonaya. Warhana hadalku halkuu kaa maray, habar yaro? Anuu Khaatuma in dadkii cidlo ku dhintaan raalli kama hiba baan leeyahay. Halkeen anuu Khaatuma xadafka iigu gelinaysa, habar yaro? Hadalku mamka barnaamijka soo gashay.
Khaatumo ileen Markaa Khaatumo yaa kala sheekaysanaysa? Ileen dadkan aad kala sheekaysanaysid maaha dad SSC Khaatumaaye. Khaatumo inaad kala sheekaysato maaha dadkii ka soo jeeday ee u dhashay inaad kala soo sheekaysato.
Oo kaale ya waa adigana imika adigiibaaba ila hadlayo, magaciina waa kuu saaran yahay. Bal adigu wixii xala iyo wixii waa dood weeyaan oo falanqayn baa la samaynayaa. Marta taas cudur maaha taasu. Marka khadkaba waad ka baxdan filaya. Marka inaad adigoo cadhaysan halkan soo gashay sax maaha.
My father, anaa dejiye, anaa dejiyey. Maya, dhibta taa waxa waaye dadka inta badan kama lama socdaan toobiga.
Ya
Waxay u haystaan qolka kan in qolalka laysku cayn jiray yihiin, laysku dul hadli jiray, oo dad baa waxay aaminsan yihiin in maamul goboleed ee Soomaaliya ka shaqeeya in aan ay ka hadli karaan ama wax ka falanqeyn karaan keliya dadka qabiilada halkaas degan. Ma aha sheekada. Haddaa maamul goboleed tahay, Soomaali dhan ba ku falanqeynaysa. Somaliland Soomaali dhan ba falanqeysa, Puntland ummadda dhan ba falanqeysa, Khaatumana waa la falanqeynayaa. Soomaalina ma falanqeynaya. Marka nima yahow, maamul goboleed baa tihiin, adkaysta, waa la falanqeynayaa. Idinka waxaa falanqeysaan. Gabadha tanna Khaatuma waxay la doonaysaa, waxay leedahayba dee dhiiggii yuu meel ku baabi'i, waa in waxooda baranka loo dhigaa bay leedahay. Marka aarno dadka si wax u fahmiyaan. Waxaan ku xijinayaa, waxaan siinay waa dhalinyaro, waa dhalinyarada qolkan, qolka seniors baa jooga, wariyayaal baa qolkan jooga, idaacad baa qolka,
ma waa dhalinyaro, way la fogaata, waa dhalinyaro.
Raxanreeb waana ku jiraan u malaynaya.
idaacad baa iska leh. Adeer dee haga soo dhexgelin dee, waxaan ka sheegayaa idaacad baa qolkan iska leh, idaacad la Raxanreeb baa iska leh, RBC radio waa iska leh. Marka qolalkii ay ku qaylin jirteen, ay isku aflagaadeyn jirteen, ma aha qolkan. Waxaan siinayaa Axmed.
Aad iyo aad Raxanreeb, horta idaacadda aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maamo Faadumo Ibraahim oo aan qadarin iyo ixtiraam badan u hayo oo falanqeyn siyaasadeed ah. Aad iyo aad baan u qadarinayaa. Haddaan barnaamijkan hore ugu socdo, Faadumo waxaad tiri Khaatumo waxaan la rabaa nabad. Nabaddu waa sax, cid walba danbay u tahay, gaal iyo islaam nabaddu danbay u tahay. Nabadda aan doonaynaa waxa furaheedii gacanta ku haya Somaliland baa gacanta ku haysa. Sababtay u haysan kuu sheegaya. Dhulkan la yidhahdo SSC Khaatumo waa Sool, Sanaag iyo Cayn weeyaan. Weliba waxaa lasii raaciyey Khaatumaa lasii raaciyey, waa inta uu degan yahay dadka ku abtirsada beesha Harti intay degan tahay weeyaan. Magaalada Caynabo laguma haysto, ee Sanaag intaa ka degan tahay laguma haysto, oo Somaliland laguma haysto. Keliya waxaan rabnaa inay tahay nabadda in afka laga sheego maaha, waa inay ficil u muuqataa. Shalay nabadda Cira uu doonayo oo Somaliland ay doonayso ma ka tanaasulaysaa sheegashada ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo inta beesha Harti ay degan tahay ma ka tanaasulaysaa oo diyaar ma u tahay inay dastuurkooda ka saaraan? Waxa weeyaan fagaare la wada fadhiisto, xuduudaha la isla qaato. Shalay baynu arkaynay wuxuu usoo magacaabayay isagoo dhul shalay lagu dhintay oo dad ku dhinteen ayuu wuxuu usoo magacaabay barasaafka gobolka Sool, wasiirra soo magacaabay oo dadka deegaanka ka soo jeeda. Inta sheegashadaasu jirto waxaa imaanaysa nabad imaan mayso, maxaabiisna la kala bedelan mayo. Nabaddu keliya waxay ku imaanaysaa waxa weeyaan iyada oo laysla
War layrkii baa igu baktiyey.
qaato in meeshaas ay ka dhalato nabad buuxda oo maxaabiistii la isdhaafso oo aan dib wax usoo noqon.
Layrkii baa igu baktiyey. Ya
Wax yar, maamadu waa maqantaan u malaynayaa.
layrkii baa baktiyey.
Ikaadi, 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 waa Fahmo ma
Okay. Wax yar.
Okay,
Maamo, waxa kale oo aad
waxay uga Axmed, waxay uga Fahmo soo noqotee. Aan noqo, waxay ukaadi.
Halo, layrkii baa igu baktiyey. Waa ku soco.
Hadda ku jira, ku soco, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maamo, nabaddu waxay ku imaan kartaa iyada oo maamulka Somaliland uu ka tanaasulo wax la yiraahdo British Protectorate. Dadkan qabaa'il weeyaan, laysla qaato in dadka SSC Khaatumo ee Somaliland jooga ay yimaadaan gobolladooda iyo deegaanadoodii ay yimaadaan, Somaliland ay dastuurkeeda ka saarto SSC Khaatumo iyo gobolladaas ay ka saarto, la wada fariisto, nabad waarta iyo xubnuhu meesha ay noqonayaan aan dib la isugu noqon.
Haye haye haye, sug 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 sug.
Iisug wax yar, wax yar maama, waa ku dhamaynaya, iisug waa kusoo dhigayaa.
Waaye haye.
Markii taa laysla qaato oo adduunku goobjoog ka noqdo ayaa maxaabiistana la isdhaafsan karaa, xuduudahana waxa weeyaan laysu furi karaa. Waxa kuu soo hartay, Siciidani wuu hadlay, wuxuu yidhi Nabad baan ka rabaa. Nin baa waxaa laga sheegay berigii la soo qaxayay oo laga soo qaxayay meesha la yidhaha Xamar aan ka soo qaxaynay, baa qolo baa dad aan tolnahay baa jidka dadka u galay oo Ogaadeen la yidhaahdo xogaa naxan guruftay. Marka nin baa wuxuu yidhi dadka Ogaadeen baa u nibcay, laakiin wixii dilaan ka nibca. Annaga Dhulbahantay waa isxaaganaynaa, laakiin meesha ku dhintaa waa kula dhimanaynaa haddaan reer Puntland nahay. Oo waxa weeyaan wixii iyaga dhibaateeya ma aanan jeclin. Dadkaan annagu beeshan Harti iyo Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Maakhir iyo magacii doon hala kala sheegto, iyagu ismo iyo dhaqan iyo dad ehel oo wada dhashay oo sida doon ha u kala bixin baan ku kala bixinaynaa. Laakiin waxaan rabnaa horta marka koowaad ee Siciidani nabadda uu ku hadlayey shalay sidii uu Laascaanood u lahaa nabad baan ka rabnaa uuna ugu dhimanayay ayay Laascaanood baa Ceergaabana loogu dhimanaya oo af madaxweyne ku hadlay. Sababta uu Ciro isaga oo nabad sheegay, su-aasha waa u soo degay, waa u soo dadegaya, waa u soo dadegaya, waa u soo dadegaya.
Dee horta su'aal fiir cadar su'aal weydii su'aal.
Sababta Ciro sada madaxweyne Ciro isaga oo nabad afka ka baaqaya oo wasiiro iyo gobollo gobolka Sool uu barasaabo ugu soo magacaabay waa nabad aan jirin weeyaan.
Waa sax, waa
Marka Somaliland bahasheedu waxa weeyaan, su-aasheedu waxa weeyaan, Somaliland diyaar ma u tahay nabad xal waara inay keento oo ay gobollada SSC Khaatumo dastuurka ay ka saarto, guddoomiyaha baarlamaanka oo magacyaalka meesha ay ka soo saarto, wasiirada ay ka soo saarto, cid walba ay ka soo saarto, iyadoo aan dhul la kala sheeganayn oo British Protectorate laga tanaasulay oo dadku qadaa'il Soomaali bay nahay, aan geedka hoostiisa intaa wada fadhiisano, aan isugu nimaano, aan wada hadalno, maxaabiista isdhaafsano, dhaano xuduudaadii waa tan, adduunku goobjoog inoo noqdo, marag ay noqoto oo nabad waarta sidaa ay ku timaado. Laakiin nabad afka laga sheegaya aysan meeshaas aysan ka dhalanin waa loogyahay. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, Somaliland intaa diyaar ma u tahay?
waad mahadsan tahay. Horta waxaad ogsoonaataa horta marka hore wixii maaragtay nabadgelyo ee dee dhulka laga samaynayo ama dowladnimo meesha laga samaynayo, qolo walba dhankeeda ayay wax ka wadaa. Ciddii dhexdhexaadin lahayd ee labada dhinac dhex iman lahayd baa ah. Iminka Siciid inuu nabadgelyo ku dhawaaqo yidhi dadkii nabadgelyo ayaanu arrintii ku dhammaynaynaa, waa shay la wada maqlayay. Laakiin ogow hadda shalay toole markii dhulku isagu uu dhaqnaayo u dhisnaana waa kii yidhi maxaan ku irahdaaye sidaa ay reer Lascaanood rabaan baan aniguna rabaa. Haddaba suganuu taadaan kuu raacaya. Somaliland mar haddii aanaad uba ogolayn oo ay dee iyadu barsaaba iyo waxaan meeshii looga baahnaynba ay keenayso, taa waxaa ka muhiimsan maanta midida daabkeeda Siciid baa gacanta ku haya inuu iyada laftarkeeda uu Laascaanood aqoonsada. Maxaa diidaya uu yidhahdo waa maamul goboleed? Ka jawaabta iisoo koob.
Su-aal baa igu soo celisay. Siciidani bareere cad buu u sheegay dadka oo isaga ummadda bulshada horteeda wuxuu ka sheegay oo yidhi SSC Khaatumo dadka Sool, Sanaag iyo Cayr rabitaankooda ayaa waxa weeyaan aan ixtiraamaya buu yidhi. Si cad buu u sheegay. Puntland barasaabo meesha uma joogaan, cid kale uma joogto. Waxa ay keliya ay aqoonsan tahay waxa weeyaan maamulka waa kumeel gaar 2 sano weeyaan. Dadkii Hartigii Puntland wada dhistay 1998 baa isu imanaya, labadii sano kumeel gaarka way dhowdahay. Goboladaas Puntland iyo SSC Khaatumo waa la kala guraya, annaga inoo taallaa labadaas sano kumeel gaarka markay dhamaato. Ismada Harti oo dhan baa la belay.
Anigu taa kama maqli.
Shirweyne aan u ballansannahay. Idinku ma ka tanaasulaysaan Somaliland, ma ka tanaasulaysaan gobollada sheegashadooda, dastuurkiina ma ka saaraysaan oo waxa weeyaan inaan nabad waarto oo maxaabiistii aan kala bedelano oo aan waxa weeyaan nabad waarto isugu nimaano, ma ka tanaasulaysaan idinku taas? Annaga taayadu annaga inoo taallaa, dad wada dhashay baana, oday hal isim baa noo tiray, garaad Jaamac baa noo xukumi kara.
Joog.
Haya siyaasadda kugu dhacday u kaadi.
Balukaadi habarya, hadalkaan kala helno, hadalkaaynu kala helno. Waar waxaan ku idhi siyaasadan idinku aad adigu leedahay, annagu ama aanu isdillo ama aanu isdayno, annaga is ah, annaguba waanu idin nahay, annagu ma annaga fataatiira soo walaalaheen ma tihin. War dadku maamul goboleed bay rabeena, maamul goboleedka ha loo ogolaado. Intaasu warku kusoo ururaya jawaabta.
Idinkuna dastuurkiina ka saara,
Laakiin adigu imika hadda
maama dastuurkiina ka saara.
Mayma Axmedow, su-aashii waa weydiisay intaas faamaha ka baxay kaadi qofka wareejinayo.
ii kaadi habarya, dee sugan hadalka raalli noqo. Maya, ukaadi, raalli noqo. May markaa raalliga noqo. Waxa weeyaan i dhegeyso, waxaad tidhi eeg, waxaad leedahay eeg, wixii Khaatume la odhanayaba Siciid wuu ka tegey, Maakhir wuu ka tegey. Dadka reer wuxuu ku yidhi Puntland ee degan Ceeri Gaabo, Somaliland baanu wada hadal nabadeed la gelaynaa. Warkuba waa koobaye, wax meequuqan uma baahnin buu yidhi. Hadalka runta hadalkiisa habar yar ugu tag, laakiinse hadday qaybta caadifada iyo qabyaaladda ku gasho, noo doodna ma geli kartid, dee lagumana jawaabi karayo. Hadal anu eegi markaa waa anigii labada baarlamaanka Puntland iyo waxaan iska rabdhigaya ka Somaliland ayaan iska rabdhigaya. Keeba aniga xiga marka la leeyahay soo Somaliland baa ku xigta layma laha, midna dhinacaya geli maayo, cadaalad baan ku hadlaya.
Oo inay naga dowladnimo fiican yihiin oo naga maamul wanaagsan yihiinoo xitaa ay isu joogsadaan oo qaraarku halka ugu hooseysa aanu ka gaadhin baan taa qiraya. Marka wixii runan sheeg, wixii haybuna halkaa inaga dhig, hayba waxba ma tartee.
Hal su'aal baan ku celinaya keliya.
Waay waay waay.
Hal su'aal baan ku celinaya.
Axmed may, Axmed may.
In adeer, hal su'aal baan ku celinaya keliya, waan ka digaya.
Axmed, ina adeer, may, may, waa sheegatay, waa ku mahadsan tahay, waa wareejinaynaa.
One su'aal keliya ka digaya.
Ina adeer, may, raali noqo, raali noqo. Taas waa ku siinay, dad badan baa jooga. Waxaan ku xujinayaa oo mikrofoonka siinayaa Iraad baa jooga muddaan filaya. Iraad, qaado haddaad joogtid. Haddii inta Iraad Aamino, Aamino, haddaad joogtid, waa joogta Aamina, sooma?
Ah, waa
Jooga, haa.
Aamino, salaad baan gelayaa, noo sii maamul qolka. Iraad si dan kureeji qofkii taxriif follower u ahaana hoos jooga soo qabo insha Allah. Salaad baan gelayaa.
Okay, haye.
Waa mahadsantihiin Raxan Reeb, waan salaamayaa martida barnaamijka. Faadumana waa soo dhaweyneynaa. Faaduma, anigu laba su-aalood baan qabaa oo midna Somaliland aan ka rabo inaan kaa weydiiyo, midna aan Ceerigaabo u qabo. Somaliland sidaa og tahay dee waxay ahayd qayb weyn oo ka tirsan Soomaaliya, caasimadii labaada Soomaaliya. Soomaaliya dowladdii noo jirtay waa la burburiyey. Jamaadihii burburiyey qayb weyn oo ka mid ah waqooyigaasay ahayd. Muddaa la kala taagnaa. Siyaasaddu sideeda waa isku day iyo natiijada oo madhowt wax lagu qaato. Marka ummaddii Soomaaliyeed 30 iyo dhowrkaa sana hadday kala maqan tahay, Somaliland la ictiraafi waayey, Soomaaliyana dowlad waxaana qaadi weyday, maadaama hadda dowlad cusub idin u dhalatay Somaliland, macquul ma tahay in wax gorgortana Somaliland intay ka gasho Soomaali dib laysugu soo celiyo oo wixii dee power sharing iyo waxana la qaybsado? Reer Somaliland dareen noocaas ma ka jira? Su-aasheeda labaadna waxa weeye, Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay. Sideedana magaalooyin badan oo Soomaaliya wada lahayd baa markii la islaayay oo caasimadii ka mid ahayd, markii la islaayay oo la wada joogi waayey burburay oo waxba aysan ka jirin iyo kuwo laga kala guurayba. Hal magaalaa jirta oo Gaalkacyo la yidhaahdo oo dadku wada deganaa oo la islaayey. Markii dambena iyadoo xataa dadku hadday dee sii laayaan laga yaabo in qolo laga saari lahaa ama lagu xog badnaan lahaa, waxaa la gartay inaan la ismuquunin ee la wada joogo, nin walba calankiisa wato, caanaha iyo xoolaha iyo dhuxushana la kala gato, ummadduna ay nabad gasho. Magaaladiina saasay ku jirtaa. Ceergaabo macquul ma ka tahay in dadka wada degan intay wada yimaadaan qof walba waxa isagu uu ku qanacsan yahay ama waxa isku wada raacsan yihiin lagu maamulo oo aan qolana bannaanka loo tuurin? Labadaas su-aalood baa ku weydiinaya.
Maya, cidba horta ta hore hartaan kaaga jawaabo, waxa weeyaan Somaliland dowladda cusub inay Xamar la hadasho suurtagal ma tahay? Horta waxaad ogaataa anigu see dareen noocaasi maka jiraabaa tiri dadka shacabka ah. Anigu inta ii muuqata maya, oo qof waliba uu dee danihiisa kale iyo midda labaad dhalinyarada iminka joogta ilaa 40 jirka ilaa dhowr iyo 40 jirka calankaan bay arkeen, maxaan ku rahdaayay, Somaliland. Iyagoo baasaboorkii Soomaaliya mararkay ku qabsato ku dhoofaya, haddana marin maysi Soomaaliya lagu noqonaya. Mararka dadka qaarkood aad u fiirsato oo aanu dareen rabitaan oo koonfuray ku rabaan kuma arag. Hase noqoto ee inay dowladdu Soomaaliya la hadasho oo hadday ka fursan weyda ay tiraahdo war meelaan wax marino waanu weynay oo Soomaaliyaynu ku noqonaynaa, dee taasi dowladnimaday u taalla, iyaday u taallaa. Midka labaad, adduunyada dhulkoo dilaacay unbaa la toli kari waayo, wax walba waa la dhammayn karayaa, soo saa lama socoti. Midda kale, xaggan Ceerigaabay noqotay oo aaday tiri hadday sida Gaalkacyo kala noqoto. Gaalkacyo anuu ilaa berigii dowladdii militariga ahayd laba dhinacu xoog deegaanka ku xoogan baa jira, soomaad garan, oo de meeshaa macruuf ku ah. Labadaa dhinac weligood meeshaasi way isku haysan jireen ilaa dowladdii militariga. Dhowr goor baa lagu kala qaxay magaalada. Iminka baryo dhaweydna waa tadaweyda, dhowr goor lagu kala qaxay. Laakiin Ilaahay khayr ha siiye ee siduu u yimi Siciidani iyo sida u yimid Qoorqoor salkay dhigatay. Dhallinyaradii baa laabta laysu wadageliyey. Waa adiga arkay iyagaa nabadgelyadii ka shaqeeyeba. Gaalkacyo arooska daanta laga qaada, aroos daantaa kale kusoo aqalgala, saasay dhallinyaradii isku dhex socota. Marka waxa weeye dad sidaa u calool baxan oo dardantooda garta waa loo baahan yahay. Marka waxaa la isku qiyaasi doonaa iminka Ceeri Gaabo haddii matalbada ay noqonayso sida Ceeri maxay ahayd, sida Gaalkacyo kale laga dhigi lahaa, iyay raacaysaa? Bal adaan kuu dhiibaya, iyay raacaysaa? Ma Maakhir bay raacaysaa? Ma Khaatumay raacaysaa? Ma Puntland bay raacaysaa? Haye, bal ciduun u dhiib adigu.
Marka haddii Somalilandba laga saaro, miyaad u dhiibi lahayd? Ilaa cid dunida dad laba dhinacoo isleeg baa wax qaybsada, soo ma garanaysid? Intaan anigu dee arkayana, Ceerigaaba meel qaybsanay karta maaha oo caasimad maaha, dee waa magaalo.